Ninka la yihahdo Siciid Cabdullaahi Deni ma ka hadli karaa baarlamaan xil cid ka qaaday ama baarlamaan cid xil ka xayuubiyey, isaga oo gacan ku dhiigle ah? Bidabdi kelmaddaas, gacan ku dhiigle, weeraray xaruntii Baarlamaanka Puntland ee uu dal isagu maamulka madaxweynaha ka ahaa, intuu weeraray ku laayay ilaaladii joogtay oo dhiiggoodii oo qoyan oo aan meydkoodii la aasin, haddana kuwii joogay intuu 20,000 oo dollar u qaybiyey yidhi codaya, ilaa iyagu doonis ma lehe. 20,000 oo dollar intuu u qaybiyey 58 xildhibaan ayuu habeenkii wuxuu siiyey 20,000 oo dollar. Xaqiiq ma aha waxaan been ku been abuuranayo, ma aha waxaan iska mumanayo, waa xaqiiq cad oo dhaba oo caddaan ah. Isagoo waxaa sameeyey oo gacan ku dhiiglahaasa oo sharci darro sameeyey, kow weerar iyo dil gacan ku dhiiglnimo ah, haddana laaluush hantidii ummadda u adeegsaday iyadoo weliba tiro badan oo 20,000 oo dollar ku bixiyey inuu guddoomiye meesha ka saaro, isagoo dastuurkii Puntland ku tuntay oo jabiyey, wax habraaca haba yaraatee oo ama golaha baarlamaanku leeyahayna aan loo marin xilka qaadistii guddoomiyenimada Dhoobo, dastuurna aan loo marinin. Ma ka hadli karaa maanta dastuur baa la jebiyey ama habraac baan la marin ama cid baa xilkii laga qaaday? Miyaan afkiisa iyo dhegihiisu ismaqlayn? Ilowshiyo dhow ama umulbaa? Miyaanu xisaabtamin? Miyaanu wuxuu ku hadlayo waxa kaga soo noqon kara garan karin? Miyaanu fahmi karin waxa uu shalay sameeyey maanta inuu cid ka eedeeyaa inay dhaawac isaga gaadhaya iyo sharaf darro iyo karaamo darro ay tahay? Soomaalidu waxay ku mahmahdaa isma arkaa Islaam rogay, isma arke baa Islaam rogay. Waayo ninkii shalay wixii loogaa sameeyey oo maanta ka hadlaya oo leh cid baa sharci darro xil lagaga qaaday. Anigu hore waxaan u sheegay Soomaaliyey ama reer Puntlandow, Deni inuu marmar caadinimada ka baxsan yahay. Horaan u sheegay wada hadalladii horaan kusoo daray, laakiin maanta buu ii maqaanti furay. Waayo hadduu nin caqligiisu shaqaynayo ama caqli saliimi ku jiro ama wuxuun garanaya ama siyaasadda wuxuun ka fahamsan ama wuxuun inay kusoo noqonayaan, miyuu ka hadlaa maanta xil? Okay, miyuu ka hadli karaa xil cid laga qaaday isaga oo og ama uguba gacan dheeraa 6dii December 2014 Cabdiweli Sheekh, ninka ugu gacan dheer oo xagga hore soo fadhiya ah oo aan habraacna u marin wax kalena u marin, miyuu ka hadli karaa maanta xil laga qaaday ra-iisul wasaare? Waxaan leeyahay oo aan taa ku gebagabaynaya, Deniyow, dhegahaaga iyo afkaagu hays maqleen, ficilkaaga iyo qowlkaaguna hays waafaqeen. Mas-uuliyadduna sidaas maaha. Qofka ibnu aadanka ahi inuu ismaydho ama ismasaxo waxay tusinaysaa in mentally uu wax u qabo ayay tusinaysaa. Intaas ayaan kaga gudbayaa su-aashaas iyada ah. Okay, Deni shirkii meesha la yidhaahdo Galmudug ama caasimadda Dhuusamareeb la isugu tegey, wax maslaxad Puntland ama wax ajanda ah oo ka turjumaya dalka uu leeyahay madaxweynaan ka ahay ama maamulka uu leeyahay madaxweynaan ka ahay ma la tegey, mise tororogiya wuxuu la tegey iyo doorasho inuu ka hadlo? Su-aashaa jawaabteedu waxay tahay waa maya, lama uu tegin, lamuu tegin. Wax ajandaa oo Puntland leedahay lamuu tegin. Xataa kuwa ka hadlayey oo mucaaradayey oo baarlamaanku ansixiyey kama uu hadlin, oo markuu Puntland joogay malaha halkaasuu xiliyo burburan ku leeyahay uu ka hadlayey, xataa kama uu hadlin. Okay, maslaxad kaloo Puntland kama uu hadlin. Tii taagnayd oo weliba maslaxadda ugu muhiimsan ahayd ee ardayda iyo waxbarashada ee taabanaysay Puntland arrimaheeda bulshada, specially waxbarashada, kama uu hadlin. Waxyaabihii Puntland ka xanibnaa oo mashaariicdii ahaa Puntland ka xanibnaa oo ilaa qorshaynta qaranka waxba kumuu darsan iyo uunbuu meel la fadhiyeen. Wixii u soo mari lahaa qorshaynta qaranka oo Puntland maslaxadaheeda ahaa, waad ogtihiin, wasaarad iyo hay-ad shaqaysaa ma jira, albaabadaa u xidhan. Waxa u xidhayna waa in yada uu meesha la fadhiyo.
Ilaa wax walbaa dowlad rasmiya dalku yeeshay, qorshaynta qarankay soo mari lahaayeen. Inyow kama u hadlin, kama u hadlin. Tii ardayda saan soo sheegay kama u hadlin. Mashaariic kaleoo Puntland in wax loo qabto ama dowladdu wax u soo dayso ama ay la shaqayso ama mashaariic u qabsado kama hadlin. Waxa uu ku mashquulsanaa keliya doorashada 2020, 2021 ayuu ku dhegala'a oo ku indhala'a, wax kalena kamuu soo qaadin. Isla markiina wuxuu muujiyey xagar 90 digriya geeskeeda kale inuu istaagay oo isagu ammaan kala duldhacay madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo sheegay in wax loo kala sheegi jiray oo laysku diri jiray, waxna si aanay jirin. Waxaa marka la yaaba Siciid Cabdullaahi Deni cidda uu shaqeeyo iyo maamulka uu xukumo madaxweynaha uu yahay, cidda ugu maqan hawshii ama mas-uuliyaddii uu hayay, cidda ugu maqan kan hadli doonta anjadahooda ama maslaxadahooda ama waxa badan ee ka xuntoonsin doonta ama dowlad wax kaga xidhan uga raadin doonta ama caalamba. Su-aashaas